Wuxuu yidhi Jaamac Kadii, Ilaahay qalbiga iyo maskaxdaba ha u daaye oo cimriga ha u dheereeye, intii aan garaadsaday, intii aan garaadsaday ilaa gaban ahaantayda, gaashaanqaad intii aan noqday oo gees kastaba eegay adduunyadan gaddeedii, intaan guudka ka ilaashay, gu iyo dayr ma kala joojin iyo maalin gelinkeedi kama gaabsan, goob lagu kulmay iyo geed la ii wacaye, gubaabadaydii haddii layla garanayo ma gubteen, manaan gaagaxeen, mana gabloobeen. Galladii abaar kuma rabo iyo gabalka jacaylkiisa garan waayey danaha igi gaar gacallayaalo waa ummad geesu wada jeesata oo waajibkeed garata. Haddaan gaadhi karo magaca guud oo isgarab jooga, ma gubteen, manaan gaagaxeen, mana gabloobeen. Nimankaa garaadada tashow laydin garan waayey, geyiga maamulka iyo sharciga waa gagabiseena, idinkaa dalkeennii gambiyey gebi ahaantiidii. Guurti iyo guud cadaalayaalow laydin garan waayey, garnaqsiga iyo nabad raadistii waa la gaasiray. Culimada wacdiga goysayey laydin garan waa, guddoonkii eebbaheen iyo xadiiskii baa la gaasiray. Ninba geestii wuu joogay yugaar u xoogsaday, geesaraa la waabay ee guntii hoose laga guur, waana lagu gubtaa shay kastaa garab kasta. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bilaayoo dhanka bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, aan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamaya ummadda reer waqooyiga meel kasta ay joogto, waan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta live-keenan wuxuu ku saabsan yahay dhowr qodob oo aan idin kala qaadqaadi doono, oo aan ugu horraysiinayo inantii la yidhi calan buluuy ay xidhatay ee umusha ahayd ee la xukumay mooye shalay iyo waxe ma 6 sannadoodba ma 6 biloodba waxbay ku xukunteen. Waxaynu ognahay in marka ugu horeeya Ilaahay qalbiga iyo maskaxdaba ha u daayey inantaa caadhka ah ee loo gurigeedii loo dhacay ee sodohda ah ee umusha ah. Marka ugu horeysaba, hadday tahay dhaqan iyo hadday tahay diin iyo hadday tahay dadnimo, bini-aadamnimo, waa lagu gafay. Qof gurigiisa waa private-ka quriga uu leeyahay, wuxuu doona ku samaynaya, laakiinse bannaanka markuu marayo ee wax sameeya in la xidho oo maxkamad la soo taago oo lagu qaado wuxuu public-ga ku sameeye weeye. Laakiinse gurigiisa ugu dhac. Waagii asxaabta ayaa uu ahaa Cumar uu ahaa amiir almuuminiinka, ayaa waxa dhacay nin asxaabta ka mid ah, dee wadaadadiina waa ku jiraani, nin asxaabta ka mid ah ayaa cishaha dabadiis ayuu khamri gurigiisa iskaga cabbi jiray. Marka asxaabtii baa tiri: "Cumarow, ninkani khamriguu cabbaa cishaha dabadiisa, waa caynkan, waa caynkan." Habeenkii dambuu soo raacayoo gurigiisu meel daloosho ka eega asxaabigii oo dee iska cabaya baalkiisii. Wuu u dhacay, kaleerkuu ku dhigay: "Maantaba halkaad maantaba sidaad iiga baxsan waa ku hayaaye." Ayad buu usoo daliiliyey inaan muslimku isbasaasin, inaan guriga private-kaa la isugu iman. Cumar wuu ooyey. "Icafi," buu yidhi. "Icafi," ayuu yidhi. "Ku cafiyi maaye, asxaabta iyo public waa inaad igu xaal marisaa." Public buu jilbaa ku qabsaday u yidhi: "Icafi." Hadda dhegaysa, waxa weeyaan waa khulufu raashiciintii. Waxaa dhacay markaa gabadh caadha, bal diinta iyo dhaqantoona inaanay ku salaysnayn, gabadh caadha yaa gurigeedii loo dhacay. Marka ugu horeysa waa caadh, marka labaad waa hooyo, marka saddexaad umul bay ahayd, marka afraad gurigeedii bay ku jirtay. Meel sharcigaasi ku qoran yahay dee mala waa sharcigii qoomaluuda kornaylada jeeb kala soo baxay, sharciga ay iyagu leeyihiin iyo inantaa miskiinadaa lagu xukuma. Waxaan iyaga inantaa iyo wixii kale ee dulmi ku xidhan, hadday tahay saxaafado hadday tahay iyo hadday tahay cid kaleba, in faraha laga soo daayiyo oo ummaddaa xornimadeedii loo soo celiyo. Taasi waa taa. Waxaan kaloo daawaday Inan yaroo Hargeysa ka timi oo reer Ingiriis ayaan miidiyaha ku arkay oo nimay cid isugu xigaan kaba intuu u soo dhiibay, kabihii intuu fujiyey qaad hoosta ka soo geliyey. Ninkaasina inantaa wuu dilay nolosheedii. Inan yar oo fariida bay ahayd oo garyaqaanada oo gar naqsatay oo wuxuu ninkaasi ku sameeyey. Ninkaa hooyadii iyo walaaladii iyo aabbihiiba Hargeysay tageen. Wax allaale wuxuu soo dhiibay oo uu ku wanjaray may jirin. Inantaa yaree miskiinaddaa ee aad aragteen ee ku soo socotay Ingiriis, nolosheeda ninkaas wax allaale wuxuu ula hadhay ma jiro. Waxaan odhan lahaa ragga aan lee ka waaninayaa, war raggu waa iswanjalaa, ninka ragga dhib baa loo sameeyey, laakiinse maaha inaynu dumarka iyo caadhka aynu sidaa u gallo oo aynu wanjallo oo aynu ku rarro kootarabaan. Criminal bay inantaasi noqon lahayd. Markay criminal noqoto, waxa la gelin lahaa shaqa may hesheen, waxa la gelin lahaa mar kasta oo ay tagto in la baadho, sharciyuu leeyahy. Nasiib wanaagana Ilaahay baa dee waa qof daacada bay ahayd, Ilaahay baa u birbiriyey. Waanad arkaysaa xitaa kaba waa soo fuursanaayey. Waxaan leeyahay rag yow, ka waantooba caadhkiina waxaa ku samaynaysaa. Qaar baa buu ku qoray, qaar baa caaya, qaar baa halkaa uga tiriya. Ilaahay inta ka yaabtan, cay male dumare faraha laga qaado. Taasi na waa taa. Waxaa kale oo jirta aan idinka sheekaynayaa nimankan kornaylada ah maanta. Haddaba aan markaan usoo socdo ee titleka uu yahay ayaan idinka sheekaynayaa. Haddaba maalintii ina Biixi qabsaday meesha, maalintuu qabsaday wuxuu isku qaaday Tukaraq, ummad masaakiina oo wax allaale waxay haysataa jirin oo buuro yaroo qalaxas fuurshan ayuu yihi Puntland bayna soo gelayso. Tukaraq baa la isku qaaday. Wixii ka dhacay baa ka dhacay, lama soo afjarin. Labada ciidan saasay soo af sigaarkay kala qaataan. Mashruuc warkadaa warkadaa, war waddanku sixir barar buu ku jiraa, warkadda way ka soo waadayo, halkanuu isku dhuftay meesha lagu yidhaahdo Ceel Afweyn. Way ka soo waadayo, halkanuu haddana isku dhuftay Fadhigaab. Way iska soo waadayo, Ciisiya Samaroon buu isku dhuftay. Waxaa la yidhi war sixir barar baa haystee, guddi baanu saaray buu yidhi. Guddi, bal hadda dhegaysta, 3 wiig baa guddidaasi wareegaalaysanaysa. Maalinta dambe tiri waanu soo helayoo sixir bararka waxa wada Telesom. War ma Telesom baa maceeshada keentaa mise ummad kalaa maceeshada keenta? Waxaan sixir bararka waa maceeshade, Telesom xaggay ku aragtay maceeshadan? Waa la yaabay. Way ka soo waadayoo wuxuu yidhi waxbaan isku qaybqaybinaya. Wixii ka dhacay baa ka dhacay. Maanta waxay maraysaa nimankii ay wada socdeen iyo iyagii inay laba u kala jabeen xisbigoodii Qooma Luud. Maxamuud Xaashi khudbadiisii haddaan ku celiyo, wuxuu yidhi waxbaa cunteen baana la yidhaahdaa, wax allaale wixii qaranku lahaa ee ummaddaas lahayd ee qasnada ku jirtay ina Biixi baan ugu ololayn oo ku soo saar. Markaa tuuganimadii baanu isku haysannaa. Balada dhegaysta, tuuganimadii yaanu isku haysannaa. Waxaynu ogeyn doraato ilaa tii ka horraysay operation inuu ninkiina Kaahin waday, operation uu waday si uu ninkaana Madheero u dhigo, Habar Jeclana ugu sheego argagixiso. Waa nagii qabannay dabxeero iyo jiingado iyo baytariyo iyo waxbuu isku soo iyo waayaro isku soo xidhxidha, Oromuu dhiibi. Markaasuu yidhi waxaanu hellay argagixiso Xamar ka soo qaxday. Wuxuu doonayaa markaa Maxamuud Xaashi inuu gacanta ku dhigo, Madheere la tiigsado, nin kasta oo Habar Jeclo oo yidhahdo ninkaa xornimadiisa u soo celina in la yidhaahdo waa Habar Jeclo, waa argagixiso. Taasina waa nagii kashifnay, waayo wuxuu ciyaarayaa all fashion, aalad in dadku hor fadhiyo. Maanta haddii aynaan lahayn aaladdaa aynaan hor fadhiin, ninkaasi maanta aakhiru inoo diri lahaa, wallaahi aakhiru inoo diri lahaa.
Midhka ay nimankaa ina Biixi iyo ina Kaahin baabiiyey waa miidiyaha. Berigii ay bilaa miidiyaha ahayd waa kuwii SNM ka takhallusay ee assassinationka ee dagaalada sokeeye. Laakiinse maanta ka jooga Hawd guntii iyo ka beri guntii jooga iyo ka galbeed guntii jooga, halkaasaynu ka wada xidhiidhnaa oo waxa socda inoo sheegaya, inaguna kusoo daynaa. Haddii xitaa miidiyaha laga xidhxidhay de halkaasaynu fadhinaa. Waa aalad, aalad baynu fadhiisanno. Marka way u socon laaday ninkii ina Kaahin, firig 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 firig, marba dabxeero yar ha soo xidhxidho oo waayar ha ku soo xidhxidho oo kiisa hasla raadso, waa u socon weyde. Marka waxaan leeyahay beesha Habar Jeclo sida ugu dhaqsaha badan leh waa in shir deg dega la isugu yimaada, hadday tahay ganacsato, hadday tahay culimo awdiin, hadday tahay dhallinyaradu, hadday tahay cuqaal. Waa in si deg dega shir loogu qabsadaa Caynaba oo lagaga tashadaa maamulkan fadhiidka ah ee isku diraya beelaha. Waxaynu ognahay ina Kaahin dagaalkii inuu ka dambeeyey Beeye Macaan, Beeye Macaan, dagaalkii Beeye Macaan ina Kaahin baa ka dambeeyey. Inanka yare ina Cidin buu la hadlay, wuxuu yihi tuulada Haydh maanu soo samee Faarax Cabdillaah, ummadda kalena waa degtaa ee reer Yonis. Markii loo soo bedelay dee waadiga arkay wixii ka dhacay. Habar Jeclo waxay isku haysataa meel gegiyoo bannaan ayay isku haystaa. Ina Kaahin baana madaxa isu geliyey si muraadka uu doonaya u qabsoomo oo iyagu ugu soo kala dhuuntaan. Taasi markii guddi markiiba ay kala jartay ee guddi loo saaray, wuxuu sameeyey ganacsatadooda, hadday tahay ilmo Faarax Xarbi, hadday tahay Dahabshiillo, hadday tahay maxaan ku idhahda indhadeerayaal, inuu yidhaahdo baadkeena oo ina Biixi ku soo dira de ila isaga ka dambeeye. Tiina waa ku ilmo Faarax Xarbi halkaa soo fadhiistay ee aad arkayseen dee ee la yidhi Berbere baadkeena, iyagoo reer Berbere. Miyaanay ayaan darro ahayn? Bal waxaa la yidhi ruqo ninkii lahaa dabada hayo, bal kii lahaabaa cadow reerkii u soo oogaye, waana aakhirulcimrine oo waad aragtaane, maxaan anigu idiin sameeya Habar Jeclo? Markaa shi degdega waa inaad shir u qabsataan, kana aad tidhaahdaan nin siyaasina inama matelo, xisbigaana shaqa kuma lihina, ka wada baxa xusbigaa. Habar Jecloy ka dareer. Reasonkaa uga dareeraysaa maan sheegaya. Marka ugu horreeya xusbigaasi inta uu aafooyin inoo geystay ummadda Somaliland ayaan idiin sheegaya. Xusbigaasi qabyaalad buu inoogu sameeyey oo Siilaanyo waxaa lagu soo saaray tolla iyo Isaaqey. Waynu ognahay, wax inaga qarsooni ma jireen. Markii dambena kana waxaa lagu soo saaray jeegaan. Bal hadda dhegaysta, marka Isaaq la yidhi beelihii darafyada, maxaan kuu sheegay, hadday tahay Samaroon, hadday tahay Ciise, hadday tahay Harti, hadday tahay Fiqishini, hadday tahay maxaan kuu sheegay Ugayslabe ayaa la midab sooca, hadday tahay Gabooyi, ummaddii inala deganayd ayaa qabyaalad loo isticmaala. Qodobtaasi madya kanna ummaddii Isaaqaabaa lasii kala jebiyey, jeegaan baa la samaystay. War ka daaye, war ka daaye, wixii ka dhacay baa ka dhacay. Markaa xusbigaasi wuxuu inoo keenay qabyaalad, wuxuu inoo keenay burbur, wuxuu keenay boob, wuxuu keenay qoomaluud, wuxuu keenay carruurtii dumarkii oo laynagu daro layaa now iyo nagaad. Wax inoo keenay hay'ad dhaqan oo ah qoomaluud. Marka xusbigaasi waa xusbiga ina baabiiyey. Ta kale waa xusbiga laga Habar Jeclaa waddankii boobtay, wax gaajo isu deldelayna Habar Jeclaa jira. Bal hadda Habar Jeclay dhegayso, qoomaluud baa daba socotaane. Ta labaad, marka ma shaqsi baa ka hadlaysaan Maxamuud Xaashe la yidhaahdo iyo ina Kaahin mise dan reer? Hadda Habar Jeclay dhegayso, danta reerku waxay inoogu jirtaa degaankeenna inuu dhisanno, ceelal aynu iyo iskuulle iyo caafimaad aynu degaanadeenna u dhisanno iyo dariskeenna la heshiino. Danta guud ee Habar Jeclo waa taa. Laakiinse ina Xaashi waa dan gaaradee ka daba socdow dee adiga ina Xaashi baa dan isku qaba, adiga ina Kaahin baa dan isu qaba, adiga Salebaangaal baa dan isu qaba. Laakiinse reerkani dantiisii way baaba'day. Meel u dhisan wadda yar oo keliya oo meel Habar Jeclo dhistoo la dhisay ma jiro. Marka waxaan leeyahay xusbigaana ka dareera, ka dareera xusbigaa, ha laga dareero xusbigaa, shaqa kuma lihin. Shir deg degana ha laysugu yimaado, dariskeen baa laynagu diraya.
Waxaynu imika ka soo baxnay imika innagii bay sor fadhina oo gegi cidlaa ina Kaahin madaxa isu keengeli oo layaa beeye macaan ka kaca oo ka soo baxa sida ugu dhaqsaa badan leh, shir deg dega isugu kaalay. Taasina waa taa. Waxaa timi doorashooyin. Waxaan walaalayaal idiin sheegayaa, ummadda reer waqooyiyahow, doorasho aa ku seexataan oo aa ku soo toostaan yaana jirin. Waddankan wax doorasho oo ka dhacaya ma jirto. Nimankani waxay doonayaan inay beelaha madaxa isu geliyaan oo beelbeel ugu dhuftaan. Markay beelbeel isugu dhuftaanna gurtaan waxa yaalla. Waxaynu ognahay maanta, bal hadda dhegaysta, maalintii ina Biixi uu gacanta ku dhigay inuu yidhi madaxtooyadaba waa raraya, waa siduu masaakiin 600 ee qoys ee buurta kala jeexan uga qaado. Inanka yare Gafane ee maayarka Hargeysa wuxuu yidhi wixii u dhow looma ogola wax laba dabaq ka badan. Hadda egsiyaad baa la maagayay, laba dabaq wax ka badan lama ogola. Dadkii baa qayriyey, waar madaxtooyada halka ile waa nin muraad leh. Dabeete gacantuu ku dhiga buurtii kala jeexnayd. Habeen oo dhan waa wareegayaan kuwaa dee u shaqeeya ee daalimiinta ee u dirsadaa ciidamadiisa. Waxay ku wareegaan magaalada Hargeysa eeda meeshii wanaagsanee eeda. Markaasay waxaanu soo hellay madaxweyne halkaasoo meel hebla hadda agoon baa leh masooliya ku qabsada. Waxaynu arkaynay murwadii Maxamed Ibraahim Cigaal oo qaylinaysa. Waxaynu arkaynay nin macallin oo la yaala Macallin Maxamed oo wax dhigi jiray oo dee ku qabsaday. Waxaynu aragnay beerta Cismaan Dacasoo beeraba ka samaystay dee ummad agoon xoolahood. Markaa ummadda doorataye adigay kuu taallaa, adiga, adiga, adiga. Waayo Habar Jeclo maanta inay calaacasho waa laga wanaagsan yahay. Iyadaa wadatay, iyadaa hantidii u xaday qaranka oo ku soo saartay. Maanta inay calaacasho oo ina Xaashina uu yidhahdo tuuganimaan anigiyo isku haysanaa ina Biixi oo xusbiga haysiiyo Maxamuud Xaashiyo inaad nala soo geli oo oog iyo dabka shishida Maxamuud Xaashi baa la taageeraya. Waxaan la yaabanahay masaakiintaa baktiyaysa ee ninka wax isagay cid isugu xigeen, ninkii gaajada isu deldelay Maxamuud Xaashina wakaa xoolihii qaranka ugu ololeynayeyna Biixi. Ninkii geedka xadhigga soo sudhay iyo ina Xaashina isku raas bay ahaayeen. Markaa ninka noocaas nooca daba socdow aday idiin taallaa. Reerkan waanu jahaynaynaa, shir dhaqsaaha laysugu yimaado. Habar Jeclay haddaad maqliso, haddii kale gunnimadaadii yaa wallaahi abbalay garaynaysa, gunnimo ayaad abbalay garanaysa oo maalin walba lagugu sheego terrorist, argagixiso, argagixiso lagugu sheego. Waxaan leeyahay kornayladana filimadiinnii oo dhan waanu haynaa, ilaa qaaxaan idin daba socday. Ka waantooba, ka waantooba, ka waantooba, ka waantooba waxyaalaha inaad doonaysaa shacabka inaad ku samaystaan. Ka waantooba, ka waantooba. Waxaan waanu aragnaa reer aa reer ku dhufan kartaan ma jiro. Dhallinyaraa jirta wax baratay, maaha jaahiliintii ay isugu dhiibi jirteen. Weligii, weligii iyo allihii iyo abidkii ina Bixi maalin buu run sheegay. Maalinta uu yidhi Boqor Buur Madow baad telefoon ku hagaya dagaalka Ceelafweyn. Weligii inta uu noolaa, inta uu noolaa maalintaasuu run sheegay. Ila qofka waa loo qiraaye, daalin kasta ha ahaadee, ila haddaad qofka un crime iska saarto. Maalintaasuu sheegay. Muxuu yidhi? Maxaanu wax qabannaa oo aanu wax samaynaa? Nin baa telefoon dagaalkaba ku hogaaminayay. Waa runtii. Markaa Boqor Buur Madow waxaa daba socda reer dhan oo la odhan jiray Biciidu baabiyi oo dagaal geliy. Ninka noocaas waa ninka godobaha. Bal hadda Habar Jeclay dhegayso, dadka waxaa daba socotaan baan kuu sheegaya. Waa ninka yidhi maalintii berigii aynu ku shiraynay meesha lagu yaa Garada, yidhi ina Riyaalow reerka ku duul, dowlad baa loo shirayaa. Qodob halkaa ma ku haysaa? Waa ninka ku yidhi Habara walay anagu markaanu ordaynay Garxajisna lama hadlayni, faraha baruro ku sidataa. Bal hadda dhegayso. Waa ninka yidhi haddii riya raac laga dhigi waayo commissionka, adeer Somalilandba ma jirayso. Ninka godbaha iyo reera isku dhufashada iyo jaamacadada professionalka maantana kiima soo geli karo. Waxaasaa daba socotaan meeye. 5,000 oo halaad baan leeyahay, Sikaawayaal baa geelayga lagu raaca meeye, wallaahi baanu soo geli karay. Haddii Garxajisdaayana ina Bixi baan daynayno Madheer gelinaya. Noocaasaa daba socotaan. Ina Kaahin oo mujrima, mujrim yaa qaar daba socdaa oo aynu ogeyn ilaa 1991 uu dagaal sokeeyo un faraa dhiig faraa kula jiray, oo ina Cigaal Maryo Alool ninka ugu sarreeyay ahaa ee ku taamayey aynu ogeyn. Marka waxaan arkay khudbad uu lahaa xaggee shirkii Burco iyo bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, waa dembiile dembiile ah oo ummadda dhiigyacaba ayaa wuxuu leeyahay xaggaa joogteen markii aanu shirarka qaban. Shirarku qabanayo waa kii reer unbuu reer ku dirayay. Ninkii la odhan jiray, sheekaan idinka ilaawo, ninkii la odhan jiray Carab Ducaale ee sharanka ahaa ee Jerman jooga, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi waan taagnaa, ina Kaahin buu uga baxay Burco. Wuxuu yidhi, waryaaha Maxamed Kaahinow, inadeerow, deriskan meeshan waa loo soo dhintay, dadkan aad isku dirayso iyo beesha beelahan aad isku dirayso, hadday tahay Habar Yoonis iyo Ciise Muuse iyo Garxajis iyo Ciise Muuse, hadday tahay Habar Jecle iyo Ciise Muuse, hadday tahay Habar Yoonis iyo Habar Jecle, war ka daa. Wuu ka dayn waay. Wuxuu yidhi, haddaba waddanka adaan kaaga tegayaa, nabadgelyaniyow. Wallaahi qaxoonti buu ku yahay Germany, wuu ka dhaqaajiyey. Ina Kaahin buu uga baxay oo dagaalkii sokeeye 92-gii ina Carab Ducaala dhakada laga saara. Wallaahi baanu shaqo ku lahay, aniga haadiidiin maray ag joogin, wuu ku haystay, war ka daaya dadka sidan. Waa kii uga baxay. Dib miyaa u aragteen? Ragga damiir kale waa kuwa haddaba, waayo ma doonayaan deriskooda iyo dadkooda kaga daranta. Guri buu Burco ku lahaayo, bal hadda eega xumaha, guri buu Burco ku lahaayo dowladdii Siilaanyo ninka layaa ina Muraad baa cagaf cagaf marayey gurigii Carab Ducaale. Gurigii Carab Ducaale ina Muraadkan kaliyaa ka naaxay, waanu og yahay, ayaa cagaf cagaf mariyo. Wallaahi ah uu yidhi waddaa gashay ogaan iyo kibir iyo adyad. Markuu qurunka iyo qashaabirkay wateen uga cararay. Markaa ina Kaahin waa ka rar noocaas, intii kalena wuu cunayba dee oo assassination buu ku dilay. Markaa wuxuu leeyahay, wuxuu qaadaya heeslayaa, dadkii anigaa ka hadhay, wallaahi inaadan ka hadhine iyo bilaahi iyo tallaahi, adiga iyo kuwaa dashay kaliyaa ka naaxay, wallaahi iyo bilaahi silsiladaan ku xidhayna, wallaahi baan ku uri aniga haadii kuu maray inaadan Habar Jeclana baabi'inayn baa wallaahi ina Kaahino ee dhiigyacabkaaga ee dhiig sokeeyo waxaan ahayn aan salladda ku sidan. Taasina waa taa. Waxaa kale oo jira, waxaa jira nin qoraaya weyn weyn oo Jermaniya, wuxuu qoray buugaag fara badan. Wuxuu yidhi dagaalka waxaa laga faa'iidaa waxa ka dhaca buu yidhi, waxyaalaha dagaalka kadib dhaca buu sheegay. Wuxuu yidhi waxa dhaca dad naafo ah oo meelaha intay bira soo qaataan yidhahda meeshaan u soo dagaalanay oo meelaha ka hadhadla, iyo dad ku dawarsada waa nala laayey iyo waxaasana lagu sameeyey iyo waxaa ku sheekeeya, iyo corrupted ka dhasha halkaa oo ku shaqaysta wixii ka dhacay dagaalka. Hase yeeshee kornayladan iyagu waxay isku darsadeen cabaad iyo corrupted, isma galaan. Ninkaa buuggiisi markaynu sii eegno isma galaan. Markaa iyagu waxay noqdeen corrupted iyo cabaad, waa nala laayay iyo waxbaan usoo dagaalamay, oo rag dhintay oo xaq u dagaalamay titlekoodii bay soo qaadanayaan. Lixle iyo Maxamed Cali iyo raggaasay titlekoodii ayay soo qaadanaya oo yidhahdaan waxaasaanu soo samaynay, wax dee Maxamed Cali sameeyey, iyo corrupted ay ku haystaan iyagu ay hablaha caadhkaa ugu dhacayaan gurigooda. Ilaahay baa idinku dhaariyay, ma kuwaasaa soo maray wax ama halgab soo maray? Inantaa caadhkaa ee umushaa 6daas bilood iyo 6 sannadood waxay ku xukumeen, wax ku xukumay miskiinadda umusha gurigeeda ugu dhacay. Ma kuwaasaa xaq u dagaalamay? Ma kuwaasaa ka dhiidhiyey wax? Waxay u dagaal u socdeen iyagu waxay ahayd in la gurto oo ay masaakiinta gurtaan, title aanay lahaynna soo qaataan, ma raacabaadaan oo yidhahdaan waa nala laayey. Muxuu ku ololeynayay ina Biixi? Maanta haddii layaa xusbibaa Xamar u cararaya, Lixle iyo nimankiibaa madaxa la soo kacaya, waadigii qolka madow Farmaajo la galee may la soo kacaan? Bal eeg inuu corrupted yahay baan idiin sheegaya.
Weli allaale waxay ku wada hadleen miyuu noo sheegay? Waxay ku wada hadleen Farmaajo miyuu noo sheegay? Dhiil baa la galay dee, dhiil buu la soo galay. Waa kii yidhi dib isdhexgelid iyo lacag 8 malyana ka soo qaaday. Wuu la aamusa ilaa ma dhargaye. Markiiba dhallinyarada Burco waa tii tidhi kubaddaanu la soo ciyaaraynaa Xamar ee nasi ina boos mirow. Wixii ka dhacay waadiga arkayey. Waxaan kaloo dhegaystay laba dhinoo cuqaal ah, nin caaqila iyo nin beeldaajiya ah, oo horta si wanaagsan marway haddana gobolkii may kala saarin. Waxay yidhahdeen gobolka Togdheer, laakiinse waxay yidhahdeen ina Bixi dastuur kiibuu jebiyey, ayuu jebinayaa. Bal inaad cuqaashaana waan saxayaaye, dastuurba ma jiro. Dastuurka jira korneyladu iyagaa jeeb kala soo baxaya, waddankiina waa joogtaa, waxaana waa ku hadlaysaa, waa laga wanaagsan yahay. Dastuurka sheegaya xoolaha nool ee gobolka Togdheer in Berbere lagu cuno ii sheeg. Ma dastuur baa? Bal dastuurkaa sheegaysaa, ilaa xusbigan qoomaluud baa u hadlaysa, ina Xaashi baa u hadlaysa, wadin arkayay. Niman yaa dastuurka sheegaya in gobolka Togdheer xoolihiisa nool Berbere lagu cuno? Bal ii sheeg. Dastuurka sheegaya in 5% Burco la siiyo, bal ii sheeg. Dastuurka sheegaya iskuulkeedii Germany in Jigjiga laga dhiso, bal ii sheeg. Marka waxaan idin leeyahay, xaqiinna ka hadla. Nin qoomaluud u socda haddaba gelini. Xaqiinna isu taaga oo gobolkiinna isu taaga oo waxaa xaq u leediin cidna haw daba fadhiisanina, oo labadan kornayl ku mudaharaada oo shacabka soo saara. Ilaa caaqilimatii dad baa xukuntaane, dadkiina dabadda soo saara oo hooriyadan iska qaada. Xaqiinnii ayaa Jigjiga Yar lagu cunaya iskuulkiinnii Germany, oo inanka la yidhaahdo ina Gaafaadhi iyo ninka la yidhaahdo Samaale ay doonayeen inay ka dhisaan xaafadda yaraydan Maryaaloo la dhisay dagaalkii sokeeye 95-kii iyo Burco oo 60-kii loo bilaabay iskuulka Germany aan dowlad shaqo ku lahayn. War xaqiinna u toosa oo iskaga hadha shakhsiyaadkana daba socotaan. Waxaase iman doona iminka iyo guraanidkii, waxaa iman doona odayaal koofiyad baclayaal oo beelaha ka mid ah. Markaa beel walba iminka digniin baan siinaya. Anigu halkaa waxaan u fadhiyaa nin awr kiraala ah oo Habar Jecla ah oo lasoo kiraystay oo ina Biixiyo ina Kaahin ku soo shubteen, oo anigu Habar Jecla, Habar Jecla dhashaan haya. Waxaanan hayaa nin kasta oo Habar Jeclaa dembigii uu galay, hadduu Harti ay tahay, hadday Garxajis tahay, hadday gudahooda tahay. Wallaahi nin walba kiiskiisii baan kusoo oogaya, ninka afkiisa kala furo. Reer walbana waxaan leeyahay, daalinkaaga gurigiina loo adeegsanayo ee beelaha laysku dirdirayo inaad ka waantowdaan oo reer walowba ninkaaga xun aad tilmaanto ayaan idinkula dardaarmaya. Anigu kayga xun waan hor fadhiyaa. Inanka yaree layaa Xinif, ninka lagu yidhaahdo ina Gaafaadhi, ninka la yidhaahdo ina Kaahi iyo kuwa soo bixbixi doonaba waan hor fadhiyaa oo waa ka sheekaynaya. Laakiinse reer walowba dugaagaaga guriga loo soo dirayo ee xaafaddiinna lagu soo dirayo ee aydan biyo haysan ee caafimaad haysan ee haddana qabyaaladda ku shaqaynaya inaad ka soo hor jeesataan, uubadkooda iyo calooshooda iyo carruurtooda u shaqaystaan. Wax naf idiin hayaa maanta ma jiro. Ummad yay tashada oo reer walowba shir qabso, reer walowba shir qabso oo ka tashada maamulkan oo ciidamadiinna kala soo baxa. Sidaasunbaa ku badbaadaysaan. Haddii kale wallaahi reer reer baa laysu suraya oo jilib jilib baa laysu suraya. Marka dhiiggiinu daatana waa guranaya, afartii munaafiqna waa la shaqaynaya. Waynu ognahay, waa inaad ka digtoonaataan. Dee waad arkaysaa imika dabxeerta iyo jiingadaha ina Kaahin waayarka kusoo xidhxidhay, uu doonaya Habar Jecla inuu kiis uga dhigo, isagii argagixisaa isagu oo caadh ay u daadanayaan, caadh maata ah ay guriga ugu daadanayaan ee calin buluug ay xidhnat. Keebaa argagixisaa? Ina Kaahin iyo ina Biixi baa argagixisaa oo habeenkii ee qofka waddadaa lagu sugaa masaa la xidhaa. Miyaad aragtay maato iyo carruur horida oo inama yaro aaraarayiyo loo durayo? Kuwa yaro aaraarayudana waxaan leeyahay, hebel iyo hebel iyo hebel baa laydin garanaya. Iyo ciyaalka yar imika lagu soo daayey, maxaan ku idhahdaa, magaalooyinka, hadday tahay Burco iyo hadday tahay Boorame, iyo qoryaha ka qaada, cidiya gur kaga qaada, cidiya gur inta gidaarada isugu toosisaan ku muda. Nimankan tay ciyaarayaan la ciyaara, tii qaaxay ciyaarayaane mid ka xun ciyaara idinkuna.
Sidaas unba idinka, haddii kale xanuunna idinka bixi maayo. Haddaan idiin sheegaya, sixir bara idinka bixi maayo, dhibaata idinka bixi mayso, waayo dulmi baa daawanaysa. Waxaynu ognahay iminka ku nimankan midiyaha ee dee layska xidhxidhay ee iska xidhxidhan iyo qaar ka cararay ya oo xaqa sheegay dee ayaynu ognahay. Qaarna iska xidhxidhan yihin oo wax laale waxay ku xidhan yahin aadan garanay maxaad wax u sheegtay, iyo dad ka iyo qaar ka yaacay oo la doonaya in dee qalabyadoodii qaar xitaa la haysto weli. Waayo markaa xaqdarrada iyo dulmigaa daawataan, Ilaahay saasuu idinku wadaya. Laakiinse waxaan idin leeyahay, nimanyo, ka dagaalama oo dulmigan ka kaca. Weliba Hargeysa dulmigan socda sida xun uga socda ka dagaalama, oo reere reer kama xoog weyne. Maanta in baayic mushtarkeennii la yidhaha baadkeena, kuwii ay ku nooleedeen marka abaaro iyo duufaanadu iyo waxaas isku dhacleen idin caawinayay, marka la yidhaha baadkeena, dee idinka isu geystay baad meel layskaga qaadaya baad, dee annagu ma garanayno. Marka waxaan leeyahay in Ilaahay xanuunkan idinka qaado oo Ilaahay qalbiga idiin hagaajiyo. Dulmigan ka kaca, ha eeganina. War walaalka hadduu dulmi wado, xataa war naga daa, war nagala bax waxan oo meeshaad kala timi qabo. Ma intaasaydaan garanayn? Iminka waxaynu ogeyn maalin dhoweyto niman ugaasya leh, cuqaal leh, culimo awdiin leh, baayac mushtar leh oo Hawiye ah oo xoolahoodii iyo waxoodii buurta kale shaxan lagaga qaadayo. Cid ka hadasho Isaaqi ma jirto aan aniga ahayn. Marka bal marka iminka Hargeysa, Xamar mid lagaga qaada, innaga waynu cabaadaynaa, taana ka hadli mayno. Miyaanay dhibaato ahayn? Dhibaato miyaanay ahayn? Bini aadmigan dulmigan waa inaynu ka kacnaa, niman yow. Ilaahay inta ka yaabtaan dulmigan ha eeganina. Nimankani niman meel idiin wada maaha, niman isku kiindiraya oo guranaya weeye. Waa nimankaa agoonta boloodhyada ku haysta. Wax allaale waxay idiin soo wadaan oo rajaa wallaahi ma jirto. Ee kuwa sugayayow, dee geeridiinnii baa sugaysaa. Haddii kale ka kaca, ummaddan u kaca oo maatadiinna u kaca, oo deris yaan laydinku dirin, deris yaan laydinku dirin. Ka kaca meesha. Deriskiinnii baa laydinku dirayaa, idinkaa laysku kiindirayaa, reer reer baa laysugu kiindirayaa. Hebel baa hadlaya, mid baa u jawaabaya, mid Habar Jeclaa hadlaya, mid Garxajisa u jawaabaya, mid Garxajisa hadlaya, mid Hartiya u jawaabaya. Waxaas waa waxay ku caanamaaleen, ha yeelina. Reer walowba, reerka Dhulbaantana waxaan leeyahay, ninkaa ina Cali Koore way wadataa, waynu aragnaa, iyo ninkaa ina Qambi ya Faratoon isagu maba joogay. Saddexdaa nin yaan laydiin isticmaalin, yaan laydiin isticmaalin, yaan laydiin isticmaalin. Garxajisna waxaan leeyahay, Garxajisna waxaan leeyahay, saddex idinkana ninkaa Boos Mire ee mujaahidkii weynaa ee waddankan xoreeyey ee Axmed Mire loo adeegsanayo ee isaguna uu faqashtahay Hargeysa lagu qabsaday, iyo ninkaa ina Sulub, iyo ninkaa ina Waran Cadde, iyo ninkaa Cawiliyo, raggaa la kiraysanayo, ilmaadeerayaalo oo ilmaadeerayaalo iyo qaar kaloo badan, yaan laydin isticmaalin idinkuna. Reer kale male, waa Dhulbahante, Garxaajis iyo Habar Jeclo waxa la isticmaalaa. Arab kuma jiro. Dee nin baa meelaha ka hadla, laakiin se Arab majoritigiisu kuma jiro, Ayuub kuma jiro. Samaroonna waa tan imka iyada laysku dirdirayo. Marka waxaan leeyahay reer walowba, hadday tahay Samaroon, hadday tahay Harti, reer walowba daalinkaaga gurigaaga loo isticmaalayo, ilmaad reyaalo meel ugu soo jeesta oo masaakiinta baadel la weydiinaya ee baayic mushtarka. Waxaynu ogeyn kan ina Qambin la yidhaahdaa inuu Haas, ma xasuusataan Haas Addis Ababa markuu shaxaaday u diiday, uu yidhi jamhad ayuu Buuhoodle wax ku siiyaa? Soo maydaan ogeyn? Ina Kaahina maanta muxuu leeyahy? Ilmo Faarax Xarbi. Markaa saasaan eeg, waa caddayn. Wuxuu haddaanay makhraati lahayn way raajacsan yihiin. Ina Qambi hay-adda nimanka shirkadda gaasta ee Haas wuxuu ku sameeyey, soo maydaan ogeyn? Marka Addis Ababa ku kulmeen uu yidhi waxisiiya, uu yidhi inaad jeebku way madhaye, uu yidhi hayaay Jamaad buu hoodlo Faysal Falaalu ayuu la shaqeeyaa. Ina Biixina, inanka ina muxuu maanta leeyahay? Ilmo Faarax Carbiyow baadkeen, haddii kale dee waxba idiin soo degi maayo. Dekadii baa sidan iyo sidan oo ina yaroo ina cidin laya u adeegsanaya. Ka warrama, shalay bay ahayd Telesom markay laayeen wayraa halkanaho gariirtan laga soo qaadayoo codkii aabbahay baa halkan ku duubano. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, baadda la isweydiinayaad aragtaan. Markaa caddayn intaasa idinku filan, caddayn intaasa idinku filan baan idin leeyahay. Marka haddaad daawanaysaan, dee annagu ma daawanayno, laakiinse saasaanu hadlaynaa. Ninka Habar Jeclaa ee daalinkaa ee ina Xaashi iyo ina Kaahin iyo qurunkaa daba socda iyo ee doonaya maamulkan inuu hadhadlow, halkaasaan kuu fadhiya ogow. Imikaba waan idin sheegaya, Habar Jecla waa idin degaya. Waxaad ogeydeen inaan dagaal, saddex dagaal idinka saaray oo laydin geliyey oo ina Kaahin ina Bix idin geliyeen. Waxaan idinka saaray kii Siilaanyo idin geliyey ee Kalshaale ayaan idinka saaray. Iminka xoolaheenni, Habar Jecloy, waa kuwan Kalshaale iyo Meygaagle daaqaya ee aan Dhulbaante la hadlay anigu. Marka dooggaasi dhammaadana ee dayrtu ay da'do, gugudo, gurigiinnii, gurigiinnii, gurigiinnii dib u soo noqda. Maanta xoolaheennii Hawd intay ka tageen waa kuwa guri Dhulbahantay joogaan, cidina idin eegayn. Dariskii kasaasaa laydinku diraya, aa qoryo u soo qaadanaysa. Miyaan dhulku idinla go'ayn? Maalin walba maaha inaan nabadgelyadiina Habar Jeclo ka shaqeeyo. Marka walaalayaal, waxaan idinkaga tegaya sidaa iyo nabadgeliyo, is araggeenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.